Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan hambal yeelanay xulka Croatia oo adduunyadoo dhan idilka yaabsadeen kadib markii ay banaanka dhigeen Brazil. Cid aaminaysa male, laakiin Krowaadka waa dagaalameen. 120 daqiiqa Brazil iska celshan, ciyaar kusoo ilaata 1-1. Ugu dambeyntii rigooroyn ama goolkulaad ayaa banaanka lagu dhigay Selecao. 4-2 ayay Korwaad kusoo baxeen. Kulankan ciwaanka waxaa qaadanaya goolhaye Livakovic oo mar kale sameeyey 11 badbaado ciyaarta markay socoto. Waa goolhaye ugu horreeya koobka adduunkan socdo xisaabta laba goodlaha dabcan saves sameeyo. Markii rigoore lisla aadan hadda asaga shaqadiisa qabsaday. Rigooradii koowaad Brazil tuuran wuu ka duubay wiilka lagu magacaabo Rodrigo Goes. Sidoo kalena tii ugu dambeysan waxaa iska khasaariyey ninka lagu magacaabo Marquinhos. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankan qeybta hore ciyaarta Korwaadka Brazil cagta cagta u saaran 0-0 lagu kala nastay. Waa laisku soo laabtay. Waxaa dabcan ciwaanka qaatay Livakovic oo Brazil attempt kasta ee sameyn isaga celisho, 21 darbeerideen, 11 kamid a on target isaga badbaadiyey. Waxaa la isla aaday extra time. Neymar wuxuu dhashay gool cajaa'ib badan oo dabcan saaxiibo isku dhufsada, ugu dambeynta u gooyay Livakovic shabaq ku hubsaday. Waxaa la isdhahay dabcan Korwaadku waa u dhamaatay. 15 minute ugu dambeeya la isku soo laabtay ciyaarta 3 daqiiqo ka dhiman oo dhammaad ku dhow ayay Korwaadka dabcan kubad dhinaca bidix ka keeneen. Waxaana ciyaarta 1-1 ka dhigay ninka lagu magacaabo Petkovic oo weliba fanaanada ku siibta Brazil. Kubaddaas waxay kusii dhacday Marquinhos, waxay deflection, laakiin wax ka gala ma leh. Alisson wuu qaban waayey. Markii ciyaarta 1-1 kusoo ilaata, 120 daqiiqo lismari waaye, rigoorooyinka la aadaya Brazil waa niya jabeen sababta guusha isiiyan. Neymar iyo xarfaantis xataa ciyaarta baashaar iska wadan daqiiqadii ugu dambeysay, balse Korwaadka ma aysan isdhiibine. Goolkii la imaadeen waxay keentay in dabcan rigoor rigoore lisla aado. Rigoorada markii la aadaa laba iskoora jiray. Korwaadka weligood koob adduun saddex jeer rigoorin ciyaarin ma aysan guuldareysan, ayagaa guuleysteen. Brazil waxay haysteen rikoor ku aadan kulan koob adduun extra time lisla aaday ma aysan guuldareysan ciyaartoo socota caadi ah, laakiin sheekadaas way soo idlaatay. Hadda rikoorka Korwaadka sii wadan doonaa 100%, maadaama haatan afar jeer ay ku guuleysteen rigoorooyin koobka adduunka. Waxay la mid noqdeen Jarmalka iyo Argentino hadda kahor iskoorkaas haysteen. Sidoo kale tan xulka Selecao waxayba ku dhiban yihiin dalalka Yurub tan iyo 2002dii markay Jarmalka qaadeen koobka adduunka kadib. Markastaba waxaa qoorta ka goonayeen dalalka Yurub. Afar jeer hadda waxaa lagu reebay quarter finaalaha. Hal mar ay soo dhawaadeen dabcanna semifinalaha soo gaaran, waa ka warqabnay 2014 Jarmalka ceebastan oo toddoba gool ku dhufteen. Saa darteed Brazil mucjisa ku dhacday, Korwaadkana wax taariikh ayay sameeyeen. Brazil hal ciyaaryahan keliya ciwaanka qaadan kara waa Neymar oo goolku dhaliyay, dabcan ku noqday taariikhda ciyaaryahanka ugu goolasha badan Brazil. Wuxuu barbareeyay ninkii ahaa dabcan Boqor Pele oo 77 gool hore shabaq u gaarsiiyey, laakiin Neymar goolashaada waxaa gurigaaga la aad. Alisson Beckerna oo beenbooda caadiya hal rigoor waa qaban waayey. Dhinac kasta laga dhigay shab shab shab, dhexda lagu aadiyey shab, wuxuu qabtaba male. Marka saa darteed Alisson wuxuu noqday beenboode, Brazilna gurigooda loo diray. Macalin Tite xataa taageerayaasha oo ku dhagan yihiin Brazil baraha bulshada waxay leeyihin bedeladaas muxuu u sameeyey, muxuu ciyaartooyda u bixiyey, muxuu Antony u keenay? Sheekadaas ma soconayso. Tite wax kastuu sameeyey Brazil oo ku fashilmeen. Korowaadka iyo macalinka Zlatko Dalicna taariikhay sameeyeen, Brazil ee bannaan ka dhigeen. Mar kale semifinalo kusoo laabteen. 4 sano ka hor koobka adduunka final ay soo gaareen, haddana waxay joogaan semifinal, waxayna sugan doonaan caawa labada iskoor imaanaya Argentina Holland midkii usoo baxo. Haddaba aragtidiina ka dhiibta geesiyaasha Korowaadka oo weligood goolkulaad dabcan koob adduun looga badin, sidoo kale Brazil bannaan ka dhigeen, wax taariikha sameeyeen. Brazil ayagaa dance lagu yaqaana dabcan dheen haddaan gool dhalin waa nekinina, laakiin caawa ayagaa lagu dance gareeyay oo laga badshay. Sidoo kaleetan dabcan magaalka laga haysta. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagta aan soo qaadan karna waxaa qaybka ee shabakada Sportiga daabaceys in Barcelona loo bandhigay xagaagii dhawaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Goncalo Ramos oo weerar kaga ciyaara Benfica iyo xulka Portugal, kaasoo dabcan kulankii Portugal ee Switzerland lagu soo bilaabay koobka adduunka wareegii 13aad saddex leeg ku tuurtay, caalamkan isbaray. Warbaahinta Sport waxay leedahay, saaxiibada qiimaha badan, wakiilka caanka ee Jorge Mendes oo Barcelona saaxiib la ah ayaa u bandhigay in uu hayo wiilka lagu magacaabo Ramos, sidoo kalena qiimo jaban ay ku heli karaan, balse Barcelona waxay doorteen Robert Lewandowski keliya inay soo qaataan, sidoo kalena Pierre Emerick Aubameyang iska fasaxaan, dhinaca kalena Depay ay ceshtaan. Qorshaha Barcelona hadduu noqon lahaa Lewandowski inay soo qaataan Ramosna ku darsadaan, waxay fasixi kareen Aubameyang, Depay, laakiin Auba keliya fasaxeen, Depay ay kooxda ku ceshteen. Saa darteed Sport waxay leeyihiin maamulka Barcelona qalad weyn ay galeen waxay ahayd wiilkan 21 jirka inay gacanta kusoo dhigaan, sidoo kale backup kaga dhigaan Lewandowski, ama waxaa dhici kartaba xilli ciyaareedkan asigii Lewandowski inay iska garab ciyaari karaan. Keliya ma aha dabcan Ramos in lagu ammaanaya saddex leedu ka dhashay Switzerland, xilli ciyaareed qurux badan ku qaadanaya kooxda Benfica. Waxaa u diiwaan gashan 17 goolo shabaqa gaarsiiyey, toddoba caawinna wuu sameeyey 24 kulan u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Kooxda Spurs ayaa guul muhiima ka gaartay naadiga Motherwell kulan saaxiibtinimo dabcan isugu diyaarinayaan EPL-ka markii World Cup-ka laga soo laabto. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaybka Dejan Kulusevski Oo shabaqa gaaray. Macalin Antonio Conte kooxdiisa waxay ku badiyeen 4 gool iyo 0. Kulusevski markuu hoggaan ku dhiiba kooxda kadib, ciyaartooyda shabaqa gaaray waxaa qaybka Matt Doherty oo sidoo kale laba jeer shabaqa gaaray iyo wiilka lagu magacaabo Bryan Gil oo Spanish. Conte dabcan wuxuu la dhacay bandhig kooxdiisa ay sameeyay kadib markii kooxda Scottishka 4 gool 0 ay kaga badiyeen, xilli Spurs ay isku diyaarana EPL oo la ambaqayo doon 26-ka bishan December. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka Louis van Gaal wuxuu ammaan ballaaran usoo jeeday Hakim Ziyech. Wuxuu dhawaa mid kamid a talent ugu cajaa'ibka badana koobka adduun ku arkay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay ninkan tayadiisa wuxuu ku lumiyay kooxda Chelsea. Van Gaal xulka horan hogaamiye wuxuu leeyahay Ziyech wacdaruhu Ajax ka dhigaa waa la socdo, dabcan dabagal gaaran ku ayuu ka dhawaajiyay. Sidoo kalena wuxuu kamid ahaa ciyaartooyda horyaalka horan ugu fiican, balse wuxuu leeyahay nasiib dara markuu ku biiray kooxda Chelsea. Waan ogaa, ayuu ka dhawaajiyay, systemka Chelsea u ciyaartay iyo qaabka kubadda u ciyaaro inaysan is anfaceen. Ugu dambeyntiin wuxuu leeyahay Ziyech haatan waxaa la joogaa xilligii chance ahaan uu ka faa'iideysan lahaa wacdaraha World Cup uu ka dhigay inay u noqoto wadadii uu kaga baxsan lahaa kooxda Blues. Ciyaaryahanka Marookaanka ee tayada wanaagsan waxaa dabagal gaara ku haysa kooxda AC Milan, la aaminsan yahay dabcan bisha Janaayo inay qaadan doonaan. Sidoo kalena Van Gaal wuxuu leeyahay Morocco Ziyech kaliya kuma tirsanay, waxaan bogaadina, ayuu ka dhawaajiyay macalinkooda Walid Regragui, oo wuxuu dhahay dabcan tiim adag dhisay. Laakiin Van Gaal si gaar wuxuu u ammaanay Ziyech, wuxuu dhawa ciyaaryahan cajaa'ib badan, fursadiisii waqtigiisii uusan ku lamin kooxda Chelsea uu ka dhawaajiyay ee ka faa'iideystay dalab kooxda Milan. Waxaana hubaa, ayuu ka dhawaajiyay Ziyech, inuu Milan si weyn u caawin doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Ryan Babel, weeraryahankii hore xulka Holland, sidoo kale Ajax, Liverpool iyo kooxo kala duwan u ciyaaray, ayaa wuxuu ku booriyey saaxiibkiisa Frenkie de Jong inuusan ku biirin Manchester United. Wuxuu dhahay qaabka kubadda u ciyaarta waxaa in badan ku haboon Man City ama Arsenal. Ryan Babel waxaa la ogyahay kooxda Liverpool usoo ciyaaray, inta badan xifaaltana kala dhexeeya Manchester United. Asigoo arrinkan ka hadlaya wuxuu dhahayay: "Aniga waxaan kula talin lahaa saaxiibkay Frenkie inuusan dooranin Manchester United. Daacad ahaantii," wuxuu dhahay, waxaa u fiican inuu ku biiro Man City oo kubaddu dabcan ciyaarto. Sidoo kalena wuxuu dhahay xilligii Ajax uu joogo wuxuu ka dhawaajiyay Frenkie de Jong laacib aad iyo aad u wanaagsan oo soo saartay Erik ten Hag. Way u fiicantuu ka dhawaajiyay macalinkiisa hor nula shaqeeya, laakiin waxaan qabaa ka dhawaajiyay waqti xadirkan la joogo Premier League waxaa u fiican hadduu imaanayo De Jong inuu ku biiro City ama Arsenal, waa sida uu soo jeediyey Ryan Babel. Frenkie de Jong mustaqbalkiisa lama hubo inuu sii joogi doono Barcelona in kale, maadaama ciyaaraankan Barca mushaar badan ka qaato, sidoo kalena kooxda ee pressure ku haysa mushaaraadkan u dhimo. Qodobada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qayb ka Real Madrid ayaa la sheegay mar kale suuq inay soo dhigaysa Ferland Mendy. Xagaagii dhawaa ninkan suuqa soo dhigan, laakiin koox albaabka usoo garaacda ma jirin, walow kooxda Chelsea lala xiriiriyay, balse Chelsea dalabkaas ma aysan ka dhabeen. Ninkan xagaagii 2019 Real kusoo biir, waxayna kasoo qaateen Olympique Lyon, asigoo u saftay in ka badan 122 kulan. Waxaa la leeyahay dabcan bisha Janaayo Madrid suuqa soo dhigaysa, sida haatan shabakada Fichajes ay daabaceyso. Real waxay dabagal gaara ku haysaa ninka lagu magacaabo Ram oo garabka bidix daafaca kaga ciyaara xulka Jarmalka RB Leipzig, iyo sidoo kale Josko Gvardiol oo asigana sidoo kale kooxda Leipzig ka tirsan iyo ciyaartooy kaleeto. Waxaan ka warqabnaa Ancelotti dhawaanahan David Alaba inuu garabka bidix ka ciyaarsiinayo. Mendy waxaa batay dhaawiciisa, saa darteed Madrid suuqay soo dhigan ciyaaraankan, lamana oga Janaayo haddii ay jiri doonto koox ka iibsanayso. Qodobada kale ee kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqda, kooxda Arsenal waxay heshiis la gaareen difaaca Faransiiska ah ee lagu magacaabay Evan Ndicka, kaasoo u ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt, qandaraaskiisana ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Waa 23 jir. Xitaa Juventus iyo FC Bayern Munich dabagal gaara ku hayeen, laakiin waxaa le Ndicka wuxuu doortay kooxda Arsenal. Haatan wuxuu la gaaray heshiis hordhace, sida shabakada lagu magacaabo Kicker oo gudaha Jarmal kasoo baxda ee daabaceyso. Warbixintan sidoo kaleetana waxaa soo xiganay shabakada lagu magacaabo Il Romanista oo sheegaysa dabcan xitaa kooxda Roma qalqaalin ugu jir daafacan, laakiin ku guuldareysteen. Waxaa la leeyahay dabcan Ndicka heshiiska shaqsiga uu la gaaray Arsenal xagaaga nagu soo foolna si bilaash ayuu dabcan ku qaadan doonaa Arteta. Ciyaaryahankana kooxda Jarmalka wuxuu u ciyaaray 162 kulan, shan xilli ciyaareed la joogaa. Xilli ciyaareedkan wuxuu kula guuleystay tartanka loo yaqaano Europa League. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka isla Arsenal quseeya kadib markuu Gabriel Jesus ka dhacam ciyaartooyda haatan dhanka weerarka u wacdeen. Waxay liis ku darsayeen Joao Felix oo Atletico Madrid ka tagaya, laakiin Gunners waxaa leeyahay budgetka haystaan oo gaaraya 60 milyan oo euro Janaayo suuq ugu talagaleen iyo isma qaadanaysa lacagta Atletico Madrid ciyaaraankan ku doonayaan Bortuqiiska ah, maadaama ay dul dhigeen 100 milyan oo euro. Sida haatan shabakada AS ay daabaceysa, waxaa leeyahay Arsenal waxaa macquula lacag iyo ciyaartooyna isugu darto kooxda Atletico Madrid si ay kaga soo qaataan Joao Felix, inkastoo ay loolan kala kulmi doonaan kooxaha Paris Saint-Germain, Chelsea, FC Bayern Munich iyo Man United oo dhammaantood la soo xiriireen Jorge Mendes oo ciyaaraankan tayada wanaagsan wakiil u ah. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqda, Chelsea Football Club waxay 100% kalsoontahay marnaba inaysan lumin doon Josko Gvardiol oo xagaagii dhawaa laga diiday 90 milyan oo euro, kaasoo dabcan ka tirsan kooxda RB Leipzig. Milkiilaha Blues Todd Boehly wuxuu garab taagay macalin Graham Potter Oo Croatiankan doonaya, kaasoo waqti fiican ku qaadanaya World Cupka. Saa darteed ciyaaraankan waxaa leeyahay haatan, saaxiibada qiimaha badan, asigana kooxda Blues ma diidi doono, inkastoo qandaraaskiisa uu dheereeyay. Haddana Gvardiol waxaa leeyahay dabcan xil ciyaareedkan markuu soo ilaaday Chelsea inay qaadan doonto u badan tahay, waa haddii ay bixinayaan lacag u dhexeysa 90 milyan ilaa 100 milyan oo euro, sida haatan shabakada caanka ee Football London ay daabaceyso. Kani waa 20 jir waqti fiican ku qaadanaya kooxda RB Leipzig, sidoo kale xitaa Real Madrid ee dabagal gaara ku hayso. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagta ugu dambeeya soo qaadan karna waxaa qeybka ee Barcelona iyo Borussia Dortmund waxay kusoo bireen loolanka loogu jiro Wilfried Zaha oo kooxdiisa Crystal Palace ka diiday qandaraas kordhin. Heshiiskiisana wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Ciyaaraankan Ivorianka ee garbaha ka duulo xitaa qaar kamid a kooxaha Premier League qalqaale ugu jiraan, laakiin wuxuu tixgelinayaa kooxdiisa Palace, wuxuuna diyaar u yahay dalabyada Barcelona iyo Borussia Dortmund u dhageysto. Markuu xilli ciyaareedkan soo ilaadana waxay u badantay inuu dabcan ka tegi doono kooxda Crystal Palace. Xitaa kooxaha ay kamid yihiin RB Leipzig, Olympique Marseille baadigoob ugu jiraan. Macalinka lagu magacaabo Patrick Vieira dabcan uu ka quustay inuu ciyaaraankan ku celiyay garoonka Selhurst Park. Saa darteed waxaa la eegi doonaa Zaha Barcelona iyo Dortmund midkuu ku biiri doono. Ugu dambeyntii sheekooyinkan soo qaadan karna waxaa qaybka tababaraha xulka Portugal Fernando Santos wuxuu leeyahay Ronaldo laga leexdo, waa ciyaaryahan xulka garab taagan. Sidoo kalena warbaahinta wuxuu ka codsaday sheekooyinka ka daabacayna ku aadan inuu xulka isaga tagaya gebi ahaanba inay beenta arrinkaas la joojiyo. Macalinkan wuxuu leeyahay dhab ahaantii waxaan ka xumahay sidai saxaafad u hadleysa. Wuxuu dhahay marnaba Ronaldo ma uusan weydiisan in xulka uu isaga tago. Waxaan ku guda jirnaa uu ka dhawaaji waqtigana noogu muhiimsan, hala joojiyo dha sheekooyinka waxba aanan ka jirin. Wuxuu dhahay macalinkan waa eragga xulka Portugal waxay isku diyaarinayaan kulan adag oo ay wajahayaan Morocco. Saa darteed wuxuu dhahay Ronaldo wuxuu diyaar u xulka inuu caawiyo, waxna kama jiraan ayuu ka dhawaajiyay sheekada ku aadane in ciyaaryahankan uu dalbado xulka inuu isaga tago. Macalinkan waay aragga wuxuu leeyahay ciyaartii Switzerland markay soo idlaato kursiga keedka angariya Ronaldo. Kulankaas kadib wuxuu dhahay lunch ama qado ayaa Ronaldo ku casuumay, xafiiskaygan kulanay. Sidoo kale tan waxaan ka sheekeysanay arrimihii dhacay. Wuxuu ii sheegay ka dhawaaj inuusan ku faraxsaneyn shaxda kuwaad in laga reebo. Taasina wuxuu dhahay ciyaaryahan kastaa dabcan jeclaan in shaxda kuwaad laga reebo, balse waxaan u sharxuu ka dhawaajiyay sababtan u fariisiyey iyo guushii aan gaarnay, asigana wuu aqbalay. Sidaa darteed wuxuu dhahay Ronaldo aniga dabcan wuxuu dhahay xiriir wanaagsan naga dhexeeyo, xaaladda xulka way degan tahay, tababara ku guda jirnaa, ciyaar adaga nagu soo fool leh. Waxaan ka codsan lahaa ka dhawaajiy warbaahinta inay joojiyaan gebi ahaanba sheekooyinka waxba ka jiran ee daawacayaan. Ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.